Soomaaliya waxay halis ugu jirtaa wixii ka dhacay dalka Afghanistan oo kooxda Taalibaan haatan ay xukumayaan. Haddii ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaanna, waxaa suuragal ah in Al-Shabaab ay xukunka Soomaaliya la wareegaan, ayuu yidhi. Hoggaanka sare ee howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, Genaraal Michael Langley, oo la hadlayay warbaahinta, waxa uu sheegay in walaac xooggan ay ka qabaan qorshaha dhowaan looga saari doono guud ahaanba Soomaaliya ciidamada badan ee wadamada badan ee Afrika ah ka socda ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS haatan ku shaqaynaya, horeyna AMISOM loogu yiqiinay. Generaalkan ayaa sheegay in qiimeyntooda ay u soo baxday in khatarta kooxda Al-Shabaab ay sii xoogaysan karto, maadaama kooxda dhowaan dagaallo xoogan lagu jebiyeyna dagaaladii ay istaageen oo iminka fursad ay u helayaan isku diyaarinta inay Soomaaliya gebi ahaanba xukunkeeda la wareegaan. Waxa uu sheegay daadguraynta ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS in laga saaro guud ahaanba Soomaaliya xilligan loogu diyaargaroobayo inay tahay fursad weyn oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay u arkaan halkii ay rabeen in roob uu ku helay oo Soomaaliya ay la wareegi doonaan, iyaguna ay ka talin doonaan. Isaga oo sheegay in Maraykanka uu mar kasta diyaar u yahay in uu la tacaalo wax kasta oo khatar ah oo dowladnimada Soomaaliya soo wajihi kara, laakiin loo baahan yahay in si gaar ahaaneed looga fakaro inta ciidamadan aan laga wada saarin Soomaaliya sidii diiradda loo saari lahaa badqabka nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya oo caalamka dhaqaale badan uu ku bixiyey in Soomaaliya mar kale cagaheeda ay dib isugu taagto. Dowladda Soomaaliya hoggaankeeda waxaa dhowaan ay sheegeen in ciidamada ATMIS ay ka baxayaan guud ahaanba dalka, howlgal kalena uu bilaaban doono, kaasi oo magaciisa weli aan lasoo bandhigin, iyadoo ciidanka xoogga dalkana awood dheeraada la siin doono, dhowaanahana ay la wareegayeen fariisimo ciidamada ATMIS ay ku sugnaayeen in ka badan 15 sano oo ku yaala gobollada dalka. Kooxda Al-Shabaab dagaal xooggan ayay la gashay dowladda Soomaaliya, dagaalkaasi oo looga qabtay magaalooyin iyo deegaano ay haysteen in ka badan 16 sano. Hase ahaatee deegaamadaasi inta badan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda way isaga soo baxeen, iyadoo dowladda aysan wax faahfaahina ka bixin. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa dhowr jeer oo hore sidan walaac uga muujiyey haddii howlgalka ATMIS laga saaro meesha iyo natiijada ka imaan karta kooxda Al-Shabaab oo noqon karta oo keliya in Soomaaliya xukunkeeda ay la wareegaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.